Waxaan rabaa inaan caalamka ka gado. Caalamka markaa ma waxaad haysataa bullshit sida adigoo kale ah, dad doqmo ah oo liita oo hurda ah miyaad caalamka u haysataa? Madaxda adduunka mala waxaad u haysataa idinka caqliyadiinaad u haysataan? Siyaasiyiinta adduunka ma waxaad u haysataan siyaasiga Soomaaliga daciifka ah ee wuxuu cunan ka fikra iyo wuxuu caba ka fikra bas? Madaxda adduunka mala taasaad u haysataan? Siyaasiyiinta adduunka waxaad u haysataan inay calooshooda u shaqaystaan wax la cuno, wax la cabo iyo diyaarad la raaco. Waa adigu sidaa tahay. Doqontu baa waxay ku moodaa iyadu waxay tahay. Eegata, doqontu waxa adiga waxa iyadu tahay bay dadka kale moodaa. Madaxda adduunka waxaad u haysataa dad negative, dad yani bullshit oo maskaxdu iska yani dhakadu weyn tahay sidiina wada bidaaro, dhakada wada caddaatay, calooshuna halkaa leeg tahay, luga yaryar iyo garba yaryarood moodo muxuu ahaa oo daciifa daciifa daciifa, egada iyo dhabar weyn. Ma sideedaad u haysataa madaxda adduunka? Madaxda adduunka waa dad soo jeeda, motherfucker yow, way kaa horeeyaan. Wax allaaliya waxaad sheegaysa waa la arkaya. Wax allaaliya waxaad ku hadashay iyo wax allaaliya waxaad tiri waa la ogiyey. Adduunku way garanayaan. Ah, midnimaan raadinaynaa. Ah, midnimadii Soomaaliyan bartaa u geynay annagu in midnimadii wakaa caalamkoo nala arka, caalamkii buluug ahaa baan halkaa ka taagnay, ma arkaysaan? Ha, wakaa nala arkay, waa la qoslaya. Bullshit baa lagu leeyahay, motherfucker. Dadkani maxaa ka siiya? Waa lagugu qoslayaaba. Dadkan maxaa ka siiya? Dadkan miyaa dad waalwaalanba? Ma dad caadiya? Ma dad wax cabsanba? Waxaan waa maxay doqmahale xagada? Ha, idinku haddaad doqmatiin, ha moodina madaxda adduunka inay sidiinoo kala doqma yihiin. Wax walba way ogyihiin. Faragelintan iminka Somaliland lagu hayo, Maraykanku wuxuu cadaadiska ku saaray dowladda federaalka, uu yidhi China ka dambeeya, China ka dambeeya. Waana qalad in la booqashada halkaasi in la sameeyo, in Somaliland dhibaato loo geysto. Israa'iil baan ka dagaalamaysa ee Imaaraadka barta ka dagaalamaya oo diidan inay halkaa China iyo dowladda Soomaaliya iswata ay soo gaadhaan, iyo Turkiguba inay Badda Cas soo gaadhaan. Badda Cas baa la isku haystaa. Faragelintaasi wataa keentay marka in saraakiil dhan la waayo, saraakiil dhan oo Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ku jiray, in habeen madow laga duldego, subax Khamiisa wax la bireeyo iyo wax baxsada iyo wax hub lagala wareegaba ay noqdaan. Ha, adna yaaba ha wale iyo bilayatale. Waxa weeye markaa, walaalayaal, wax fahma. Madaxdani waa doqmo idiin talisaa. Doqmo ma taqaanaan? Waa doqmo kuwii ugu doqonsanaa ee adduunka soo mara. Waa madaxda Soomaaliyeed, waa madaxda Soomaaliyeed kuwii ugu doqonsanaa adduunka. Waa madaxda lagu qiyaasan yihiin doqmo, doqmo aan caqli lahayn, doqmo aan aragti lahayn, doqmo wada hurda, doqmo ku xisaabtama anigu maxaan liqaa maanta, maxaan cunaa. Siyaasiyiinta adduunku sidaa maaha. Madaxda adduunka iyo siyaasiyiinta adduunku sidaa maaha. Amarka Ilaahay, bulsho waxay ka dhex dhashaa nadiifa oo caqli badan oo aqoon leh oo waxbartay bay ka dhex dhashaa madaxdu. Dabeetana waxay u shaqeeyaan bulshadii iyagu. Laakiin madaxdeennani waa madax wada dansan. Kaad wax yar u dhiibtaaba waxa yaraad u dhiibtu la caqli yahay. Amarka Ilaahay, kaad wax yar u dhiibtaaba waxaad u dhiibtu la caqli yahay. Bal adigu wasiirkan arrimaha dabadda ee Soomaaliya ee laga hahaya, Faysal Cali Waraabe, ka war. Waa wasiirkii dhamma. Bal eeg title-ku leeyahay baragada, hadda u fiirso title-ka uu leeyahay baan kutusaya. Waa wasiirka arrimaha dabadda Soomaaliya. Waxaa laga hayaa Faysal Cali Waraabe oo aan siyaasi ahayn, xil haynin, egada madaxweyne ahayn, siyaasad ku jirin, qof shacaba ah oo caadi ah, laakiin dee nin caana ah oo dee Somaliland usoo dagaalamay oo Somaliland afyaa dibba ugu hadlay oo iminkana siyaasadda retire ka noqdo, ka fadhiistay. Egada wuxuu soo post gareeyey baa waxaanu ka hahaynaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Baanu leenahay mudane ka da, ha mudane ka jooji. Nin shacabaa u jawaabina, waa ceebe. Ma isku level baatin? Waa la kala hayaaba. Ra'iisul waxaanu kala haynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo nin shacabo Faysal Cali Waraabe aanu kala haynaa. Kadaa, war isku level ma tihiin, ukaadi, waa shacab isagu. Wasiirkii dhammaaya isagaa la kala haya, isku levelba mahaba. Egada waka waa tayadiina weye. Waa tayada waxay caddaynaysaa inaad tihiin dad liita, siyaasad ahaan u liita, aqoon ahaan u liita, garanaya xilka ay hayaan xitaa qiimaha uu leeyahay iyo sumcadda uu leeyahay. Wasiir arrimo dabadeed waa magac weyn weye. Wasiir arrimo dabadeed waa magac ballaadhan oo caalamka albaabkaad furtaba aad garacdaba la furayo. Wasiirka arrimaha dabaddaa noo yimi waa magac magacanba ma arkayaanba, uma haystaanba inuu wasiirka arrim isuma haystaba inuu wasiirka arrimaha dabadeeba inaanu isu haysanba baa laga yaababa. Isagu si public uu cidda doono ugu jawaabayaba, isagaa jawaabayaba. Haddee gada wuxuu iska soo qoraya isagoo wasiirka arrimaha dibadda. Hargeysaan arkaynay maanta iyo shalay iyo darrad iyadoo la faraxsan yahay. Haddaba waa wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaanu kala haynaa shacabkii reer Somaliland. Egada war waxa weeye waxaad samaynaysaa waa waali. Waryaadhahen, waxa weeye waddanka waad baabiseen idinku. Ama qabiil ftada geliya Ama waxaa doontaan sheegta, waddankii waa lala wareegay. Nimankii argagixisadaha baa la wareegay, 80% gacantay ku hayaan. 20-ka dhimanna waa inta Muqdisho hareeraheeda. Waa la soo cadaadinaya, cadaadis baa ku socda. Cadaadiskaa ku socdana haddii ay sidan kusii socotoon waddanka xaalad emergency la gelinin oo ah xaalad dagaal in loo yani imanka wuxuu dalbaday Xasan Sheekh 3500 oo kale ayuu Etoobiya ka dalbaday maanta ilaa shalay toban saan warbixinta arkayay, oo ah Etoobiya noo soo gurmo, Etoobiya ay walaalo noo soo gurmo, xaaladdu way nagu adag tahay oo kale ayay ahayd. Waa la weerarayaa jacaylkaaga ka hadashay. Haa, waa la weerarayaa jacaylkaaga. Ma inu jacaylkayga kama hadal walaalo. Iimaan anigu waxaan jeclay, waxaan necbay toona kama hadal. Waxaan ka hadlaya wax waaqico hortaada yaalood og tahay, laakiin waan ku ogahay waad waxaan ma rabtin laga hadla waxan. Ana waan ku og waxaana laga hadla ma rabtid, oo ku dhibaysaa, waan garanaya, way ku dhibaysaa, laakiin jawaab uma haysid, jawaab ma haysid. Anaa og waa ku dhibaysaa walaal qaali. Ha, okay, ka soo gudba. Halkaa markaynu eegna in yar waxaynu eegaynaa kolley foolxumadii adduunka ugu weyneyd waaye, waa ciidamadii dhammaa oo war meesha waxaa fiideo yaalla. Haddaan wallahi halkaa soo dhigo waa laga xidhaya TikTokta wallahi, oo foolxumo ah in ciidankii Soomaaliya sidaa ya wala iibleetle. Muniisha walaal qaali, thank you so much walaal qaali. Waxa weeye markaa guud ahaan saaxiibayaal, waxa weeyaan yaanaanu idinka maqlin madaxda Soomaaliya la doortay idinkoo Somaliland ku dhegsan, yaan la idinka maqlin. Waxba Somaliland ku meeraysanina, waxba Puntland ku meeraysanina, waxba Jubbaland ku meeraysanina, waxba Hirshabeellaha ku meeraysanina, waxba ku waxaa laydinka rabaa inaad argagixisada iga soo afjartaan ood gacan bira ku qabataan baa laydinka fadhiya. Anigu idinkama fadhiyo. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi iyo reer Hargeysa way faraxsan yihiin, reer Burcaa ka daranta. Anigu kaagama fadhiyo waxba. Aniga reer Burco iyo reer Hargeysa isugu xoqin, waxba isugu xoqin mudane. Dhakadaa weyni bilaash kuuma saarna, dhakadaa weyne cad Ilaahay timaha ka daadiyey bilaash kuuma saarna walaal. Caqligu anaa ku shaqeeyo. Dal baa laguu dhiibay, dalkii baa lagaa doonaya. Aniga Hargeysa iga sheekeyn iyo Faysal Cali Waraabe ha iga sheekeyn. Faysal Cali Waraabe hadduu taageeraya haddaan taageer, aniga waxba igama gelin. Fikirkiisa xor buu yahay, ha xor buu yahay. Iyo argagixisada waxa laga soo diraa way kaga dhegtayba baryahan dambaba. Argagixisada waxa laga soo diraa Somaliland baa laga way kaga dhegtayba, camal kale bay yeelan ba waayeenba. Saxaafadoodiiba xitaa waxaa ka hadlaysa, saxaafadoodiiba waxaa ka hadlaysa, xataa kama hadlayaan saxaafadu dhibaatadii dhacday, sida u dhacday, in dowladdu ay samaynayso baaritaan, sida waxaan u dhaceen, in laga daba tegayo, in cid la tuhmayo, waxaasoo laga hadli maayo. Dadkii dhintay cid isma weydiinayso, ciidamadii dhaawac ahaa ee la qaatay. War waxaa arkay askari luuqa laygu soo turay video, weliba wuxuu nin sarkaala, saddex xidig layla afar xidig lu ahaa baan malaynaya, afar xidig lu ahaa, oo uu ninku intuu dhaawac buu u dhaawactiraya ma ogsoonte. Dabeetana wuu dul yimi, luuqu igu jiraa videoga ma soo dhigi karo, wuu dul yimi. Markaasa wuxuu leeyahay mataqaanaa, gaalayow gaalku dhalay buu ku yidhi. Maksanta kii baa ku dhaha Arsenal baa ku yidhi gaalayow gaalku dhalay. Markaasa wuxuu leeyahay mataqaanaa, aaranu gaal mihiyo, muslim baan, haddaad idilaysana idil, haddaad idinaysana dee idaa, aniga xaageed iga gaalaynaysa. Markaasuu wallahi saddex xabaa afka kaga dhuftay, halkaa laabta uu kaga dhuftay. Eegada waa nin sarkaala oo shan xidig afar xidig halkaa dhabarka ay halkaa garabka u suran yihiin. War wax fool xun oo aad u fool xun oo laga yaqyaqsado fiidiyoyada qaar markaad aragto niyo waxa meesha ka dhacay xasuuq waa waali, waa tsunami caadiya meesha ka dhacday, tsunami caadiya ka dhacday. Wixii hub la soo daabulayay maanta Arsenal maanta maalin ka xoog badantay ma jiro. Anigu runtaan idiin sheegaya, dowladda Soomaaliyana maanta maalin ay ka daciifsantay ma jirto. Adigu haddaad dood ka duwan tahay isa keen, dood ka duwan haddaad isa keen. Haddaad leedahay dowladda Soomaaliya dhaqaale haysataa iyo hub bay haysataa, anaa kule dowladda Soomaaliya cid ka hub badan adduunka ma jirtaba. Laakiin dhibaatada dowladda Soomaaliya haysta ma taqaanaa? Hubku isma rida de, hubku walaal isma rido. Qori bal halkaa dhig, AK-47 halkaa dhig, bal ha is rida isagu, ha is difaac, isma difaacayo. Rag baa hubka rida oo wax ku difaaca. Raggii baan meesha jirin walaalo, raggii baan jirin. Dowladdiina dhaqaale weyn uma hayso. Maraykan baa ugu dambeeya, Maraykanna waa ka goostay dhaqaalihii. Turki baa imanka wax yar tuurtuura, Turki baa wax yar imanka u tuurtuura. Weliba Turkina khaatiyaan buu ka taagan yahay oo wuxuu leeyahay niyo war cadkeen afgaal iyo af muslimiin aan kuu raaco, ama argagixisada soo aftiro gartay, ama argagixisada isu dhiibtay naar, labada dhinac isu raac. Anigu ma garanayo sheekadana. Dowlado adiga kaa waaweyn baanu ka soo afjarnay nimanka argagixisada buu taagan yahay, oo ay ka mid tahay Suudaanta jaarkiina, oo ay ka mid tahay Liibiyada aad aragteen, oo ay ka mid tahay Itoobiyada 150 milyan ku nool yihiin, waanu garab siinay Abiy Axmed, waanu ka soo afjarnay. Idinkaana idin fahansanayn buu ku yidhi, dhinac isu raaca, ama raggan isu dhiib, ama dalka dhiib, ama ka bax meesha niyo. Turki xitaa wuu daalay niyo, Turkigu xitaa wuu ku dhex daalay meesha, ma garatee walaal? Soomaaliya dhibka haysta ma aha wadaniyadda. Wadaniyadiina meesha way ka maqantay, exactly, dabcan ha, wadaniyadiina meesha ma joogto marka si loo eego. Waa lacag waa ku qaataan dhiigooda, waa wada Arsenal wallaahi. Ha hadegdegina kaga qorantay niyo. Waxaan arkay mataqaanaa inan baan su-aasha weydiiyey maalin dhaweytolo, Inankaasi waa inan reer Muqdisho ah, su-aashaas aan weydiiyey. Marka waan ogaa anigu, laakiin waan iska weydiiyey, si caadi baan su-aashaas iska weydiiyey, maqsanta. Wallahi wuxuu igu jawaabay ninkaasi waxyaala aan filanayay buu igu jawaabay. Wuxuu igu dhahay, "Niyow, mid ogow," buu dhahay, "niyow, nimankan Arsenal gacanta lagu haya," buu yidhi, "saaxiib, mid aan ogeyn baa jirta," buu. "Guriga aanu ku wada noolahay ka iskaabulo ahaan," buu dhahay, iminka masalan Xamar gudaheeda haddaanu shan nin ku wada noolahay iskaabulo, saddex naga mid ah iyaga u shaqeeya. Saa ma ogtay, buu yidhi. Afarta dariiqa maraysa laba iyaga ah, 10-ka meel taagan shan baa iyaga ah, buu dhahay. Ma ogaan kartid, marka dhakadaa lagaa tooganaya, marka waa inaad aamustoon ka hadli karayn waxyaalaha qaarkood, buu dhahay. Ma garateen? Marka horta niyo xaaladdu way adag tahay, wixii baa isku dhex milmay. Argagixisadii oo dee waxaan kuri maryo caadiya xidhan baa dhex maraysanaysa Muqdisho gudaheeda oo wararka kala gudbinayso, ka qaadayso oo kaale arago halka la weerarayo, dhibaatada iyo cidda la taarget garaysanayo. Yacni madaxweynihii dhammaa ee qaranka, walaal, oo gaadhigiisi dirqi ku badbaaday, dirqi dirqi ku badbaaday, walaal, oo qaraxii gaadhigii ka horreeyey ma kii ka dambeeyeyba ha kii ka dambeeyaa lala kacay. Bal su-aasha ka jawaab, bilaahi calayk, ma been baan sheegay mise waran? Xaalad intee laga badareemi? Waa madaxweynihii dalka, gaadhigii ka dambeeyaa lala kacay oo gebigiisaba askaxaha laga qaado, la baabiyey. Waa gaadhigii dhammaay madaxweynaha kii ku xigay. Maxaad filanaysaa marka? Biyo iyo Bakool dagaal culus baa ka socda. Haa, Ba iyo Bakool waa socdaa dagaalku, way dowladdu way sii guranaysaa, walaal. Adi Somaliland ka sheekey. May, Somaliland kama sheekeynaya anigu. Somaliland waxaan uga sheekeeyay meesha ma yaalaanba, kama sheekeynayo Somaliland. Waxaanan uga sheekeyn aniga Somaliland nima qusaysa. Markan midnimaad kaa sugaya adiga, soo ma midnimadii baan kaa doonaya? Maada fakriyo aniga hayga bane. Midnimaan kaa raadinaya, midnimadii meeday? Midnimada Laascaanood ku timaan kaa doonaya aniga. Ha ii gelin godka, soo bax, soo bax. Xageed aniga igu gabanaysa? Soo midnimo maad rabin? Soo bax, midnimadii baan kaa rabaa. Haddaba cirka ka keen, dhulka ka keen, adaan kaa sugaa midnimadii. Laascaanood baad isku qaaday, dig dig dig, waan kaa sugaya. Aniga ha igula meersan iminka Somaliland ka hadalayo Faysal, ha igula meersan. Midnimadaad u timaan kaa rabaa anigu, hadal kale ma rabo. Oo argagixiso aan wallahi ha ii sheegin argagixisada aniga. Way kulaynaysaa, ha ii sheegin aniga, waxba igama gelin. Midnimadaad u timaan kaa rabaa anigu bes. Ma ii keeni kartaa midnimadii? Maya de, igu sawir bay ahayd. Ha, saasaan kaa rabaa, igu sawir bay ahayd. Ha, oo caalamku baan ka gadaya, meesha waxma jiraan dheh. Intaasoo qura haddaad tirada, ha, waan kaa hadhaya marka. Ha, okay.